بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku dhex jirnay التعذيب ومحاولة القتل, dhibkii ay mushrikiinta nebiga u geysanayeen calayhi salaatu wasalaam iyo isku daygii ay isku dayayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo aragnay marka ninka Cutaybata bni Abi Lahab la yidhaahdo dhibaatadii nebiga u geystay iyo nebiga markuu habaarayna in Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay baan soo aragnay, oo safarka isagoo ku jira libaaxaasi Ilaahay uu ku salliday subxaana wa tacaala uu dilay. Waxaan kaloo soo aragnay ninka la yidhaahdo Cuqbata bni Abi Mucayd inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam luquntiisa ku istaagay isagoo sujuudsan ilaa ay sigto inay indhaha nebiga soo baxaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo soo aragnay Abujahal inuu ballan qaaday oo yidhi haddaan arko Muxamed oo tukanayo oo sujuudsan inaan dhagaxa madaxa uga jejebinayo, iyo Allah subxaanahu wa tacaala sida uu Rabbi uga xifdiyey ayaynu soo aragnay. Weli marka arrinkaas tacdiibkaas ay mushrikiinta nebiga u geysanayeen ayaynu ku dhex jirnaa. Uma xadaa maa huwa ashaddu min dalika wa anka. Yacni Abujahl aa noo dambeeyey markii uu damcay inuu nebiga dhibaatada gaarsiiyo inuu dib u soo gurtay oo markaana yacni maaragtay waxyaalo cajabgeliya uu arkay, nebiguna uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: daaka Jibriilun low dana la akhadahu. Malkul Jibriil weeye axadka anigii difaacayay, hadduuse soo dhowaan lahaa oo anigii ii soo dhowaan lahaa Jibriil wuu qaban lahaa weeyaan. Uma xadaa markaa kadib waxaa dhacay maa huwa ashaddu min dalika wa anka, arrintaas wax ka darnaasho badan oo ka dhib badan ayaa haddana dhacay. Wadalika ana Qurayshan ijtamacuu yowman fi lxatiimi. Arrinkaas waxa weeye anna Qurayshan, Quraysh ayaa ijtamacuu waxay ku kulmeen yowman maalin, yacni fii yowmin bay kulmeen fi lxatiimi, meesha xijriga la yidhaahdo ayay ku kulmeen. Alxatiim waxaa la yidhaahdaa waa min maqaami Ibraahiima ila albaabi, ay ilaa baabi alkacba. Maqaami Ibraahim laga soo bilaabay ilaa Kacbada baabkeeda laga soo gaaro, halkaas ayay marku kulmeen. Wa takallamuu, markaasay yacni ka hadleen fii rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, fii sha'ni rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga arrintiisa bay ka sheekaysteen. Fa baynamaa hum kadalika, ayagoo sidaa nabiga arrintiisa ka sheekaysanayo xaalkaa ku sugan, ittalaca calayhim rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ayaa soo baxay oo ayagoo ku soo baxay, ayagoo warkiisii hayo ayuu soo baxay oo masjidka ugu soo galay weeyaan, Masjid Alxaraam ugu soo galay. Wa bada'a yatuufu bilbeyti, nabiga marka wuxuu bilaabay yatuufu bilbeyti, Kacbada inuu tawaafayo oo cibaado ahaan uu tawaafayo. Falamaa mara bihim, tawaafkiisii intuu wareegii ku jiray markii uu soo maro ayaga, falamaa mara bihim, odayaashii Quraysh oo nebiga arrinkiisa ka warramaya haddii uu soo maro, khamazuuhu, nebigay u iljabiyaan, bimacnaa waa ceebeeyaan weeyaan, ama carabkay ku ceebeeyaan ama indhahay ku ceebeeyaan iyo wixii la mid ah weeyaan. Fa curifa dalika fii wajhihi, arrintaas nebiga ay u geysteen oo khamsiga iyo nusqaaminta ihi nebiga wejigiisaa laga gartay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Macnaha waxa weye aad buu uga xumaaday odayaashii Quraysh inay nebiga hadalkaas sidaasoo kala sameeyaan, aad buu uga xumaaday. Ka xumaanshaha uu ka xun yahay ayaa wejigiisana laga garanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma mara bihim athaaniya, mar labaad tawaafkii markiisii labaad, ila meeshii la tawaafayay bay fadhiyaane, ayuu soo maray. Markuu mar labaadkii soo marayna fakhamazuuhu bimiliha, sidii oo kale ayay haddana Ugu iljabiyeen ayagoo yani liidaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa curifa dalika fii wajhihi. Haddana arrintaas nebiga wejigiisa laga garanayay dhibaatada ay dadka u geysteen inuu ka xun yahay. Uma mara bihim athalitha, markii saddexaad ayuu soo maray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fakhamazuuhu bimiliha, sidii oo kale bay u ceebeeyeen, ay u iljabiyeen, ay u dhibeen. Markaasuu fawaqafa, nabiga waa istaagay calayhi salaatu wasalaam mar saddexaadkii. Uma qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: atasmacuuna yaa macshara qurayshin, amaa waladii nafsii biyadihi laqad ji'tukum bidabx. Yacni kelimad uu ku sajrinayo uu ku cabsigelinayo ayuu markaa nebiga ku yidhi. Markii saddex jeer intuu soo maray saddexdaba ay ceebaynayaan dhibayaan ayuu u istaagay. Fawaqafa, wuu istaagay nebiga. Uma qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: atasmacuuna yaa macshara qurayshin, qurayshay, kulankii qurayshay, odayaashii kulmayow, ma maqlaysaan buu yidhi. Bimacnaa imaqla wey odayaashii, dhegaysta weeyaan. Amaa waladii nafsii biyadihi, allihii naftayda ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartaye, laqad ji'tukum, waan idiinla imid, bidabxi, gowrac baan idiinla imid weeyaan. Qatli iyo dil iyo gowrac ayaan idiinla imid. Kelimadaasuu markuu yidhi, wuxuu leeyahay sheikhu: faakhadat alqawma kalimatuhu. Faakhadat, waxaa qabatay, alqawma, dadkii oo Quraysh odayaasheedii ahaa, kelimatuhu, nabiga hadalkiisii ou yidhi laqad ji'tukum bidabxi, kelimadaas baa meel weyn kaga dhacday, way qabatay weeyaan. Kaanna calaa ru'uusihim taa'iran waqac, waxaabad moodaaba markuu kelimaddaa nabiga afkiisa ay ka soo baxday shimbir inuu maaragtay madaxooda ku soo degay, say u xasileen oo u qaboobeen durbadiiba. Yani taasaad moodaa weeyaan. Kaanna calaa ru'uusihim, yacni waaba iyadoo maaragtay madaxyadoodii taa'iran waqaca, oo shimbir ou maaragtay madaxyadooda ku soo degay baad moodaa. Yacni macnaheedu waxa weeye, qofka markii shimbir oo madaxa ka saaran yahay, shimbirtuna wax ka dareen dhow ma lahane, hadday xarako yar agto way biibtaa. Marka si uusan shimbirtu u dhaqdhaqa aysan u buubin, qofkii madaxa ay kaga istaagtay waa xasilaa, tartiibbuu madaxa yani maaragtay ma dhaqdhaqaajiyo. Kelimadiibaa meel yani aad iyo aad u fog kaga dhacdayo aad bay u qaboobeenoo way xasileen baa loo jeedaa. Xataa ina ashaddahum fiihi, ilaa uu noqdo kii ugu dhibka badnaa, ugu darnaashaha badnaa, fiihi ay fii sha'ni rasuulillahi sal alla alay wasalam, ay fiihi ay fii cadaawati rasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiga la collaytankiisa dadkii ugu dhibka badnaa, axadkii ugu dhibka badnaaba, layarfa'uhu, midka ugu dabacsanaanta badan uu yahay, biaxsani maa yajidu, wax alla wuxuu helayo kan ugu wanaaga badan, mid ugu dabacsanaan badan uu yahay. Yacni kelimadba kelimaday ka sahlan tahay ayay markaas kula hadleen weeyaan. Yacni nebigoo kelimaddaa ku hadlay kelimad yar inaysan ahayn ayay dareemeen, saas bay marka hadalka u dabciyeen. Kelimaddaa marka nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay culummadu ku fasiraan nebigu wuxuu u yidhi cala sabiili altahdiidi waaltakhwiifi xataa yabtaciduu canhu, yacni inay ka fogaadaan dhibkiisa, ay bannaanka ka istaagaan daraaddeed ayuu nebigu sidaa tahdiidka iyo cabsigelinta ayuu kelimaddaa u yidhi laqad ji'tukum bidabxida, inuu iscabsigeliyo oo ay dhibkiisa ka fogaadaan doonis uu doonayo daraaddeed buu nebigu sidaa u yidhi wey. Markii uu kelimadaas nebiguna yidhi, ayaga markaa intay qaboobeen ayay xataa midkood wuxuu odhan jiray: insarif yaa Abalqaasim. Wuxuu dhihi jiray: fawallaahi maa kunta jahuula, sida kutubta ay maaragtay qorayaan Ibnu Hishaamka iyo keyrkiiba. Maxamedow iska soco bay dheheen, tag, wallaahi nin jaahila ma tihid bay dheheen, nin wax og baa tahay, nin wax garanayo cilmi leh baa tahay. Bimacnaa hadalkii marka u dabciyeen, maadaama kelimadaasi kelimad adag ay maaragtay nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, cabsi darteed bay sidaa yidhaahdeen. Falamaa kaana alghadu, maalinkii labaad oo berrito ah markii ay timid oo maalintii berri la gaaray, ayay ijtamacuu kadalika, sidaas oo kale siday shalay u kulmeen oo kale ayay u kulmeen maalintii labaad. Yadkuruuna amrahu, nabiga arrinkiisa ayagoo ka sheekaysanayo ayay kulmeen.
Markay sidaa u kulmeen, yacni falama kaana alghadu, barrito markay ahaatayoo maalintii labaad la joogo oo ijtamacuu ay kulmeen, kadalika sidaasoo kale ay u kulmeen, yadkuruuna amrahu, nebiga arrinkiisa ayagoo ka sheekaysanayo, ittalaca calayhim, haddana nebiga ku soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar alle markuu nebiga ku soo baxay, fawahabuu ilayhi wahbata rajulin waaxidin, way ku boodeen. Fawahabuu ilayhi, nebigay ku boodeen, wahbata rajulin waaxidin, nin hal nin keliya siduu qofku ugu boodo oo kale bay dhammaantood hal mar ku soo wada boodeen nebiga. Markaasay fanqaduu calayhi, ay fandafacuu calayhi, indafacuu calayhi, nebiga ayay maaragtay kala tuureen, inta qabsadeen bay kala rideen, dafci bay ku sameeyeen wey. Alinqibaadu waxaa la yidhaahdaa yani qaciga oo kale waa la yidhahdaa, jebinta oo kale, dafciga waa la yidhaahdaa oo qofka la tuuro iyo wax lamida waa lagu magacaaba. Fanqaduu calayhi baa la yidhahdaa, nabiga ayay maaragtay ay indafacuu calayhi wey, hal maray ku soo boodeen oo ay qabteen weeyaan. Muxuu idiin qoraya? Ma boodeen? Fawahabuu ilayhi wahbata rajulin waaxidin, hal nin bootintii oo kale ayay ku soo boodeen. Fa akhaduu, markaas waxay qabteen bimajaamici ridaa'ihi, nabigiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam go'iisa meesha uu iskaga kulmo, la go'i baa garbaha u saaran oo uu tawaafayaaye, majaamicda waa halkaasoo kale, garanka oo kale meesha la yidhaahdo ama kalarka la yidhaahdo oo kale ayay qabteen weeyaan. Wa qaaluu, markaas waxay ku yidhaahdeen markay halkaa ku dhageen, marada meesha iskaga timaada ay ku dhageen, anta aladii tanhaana cama kaana yacbudu aabaa'una, anta adigu ma waxaa tahay bay yidhaahdeen, alladii kii miyaa tahay tanhaanaa naga reebayo cama kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaashaye waxay caabudi jireen kii ka naga reebaya adiga miyaabay yidhahdeen, sow adiga maaha. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ana daaka, haa aniga ninkaasaan ahay buui. Ilaahay bas in la caabudaan rabaa, aabbayaal in la caabudo ma ogoli weeyaan, haa anigaa sidaa idhi. Markaasay fanqaduu calayhi, ay ku soo boodeen oo qabteen weeyaan, way dafciyeen weeyaan. Haadaa yaxuuhu wa haadaa yubalbiluh. Markaase waxay noqdeen raggii, maadaama nabiga hal mar ay ku soo boodeen oy qabteen, mid dafcinayo kala tuurayo iyo mid dhaqdhaqaajinayo. Balbalada waa waxa waaye yubalbiluhu ay yuxarikuhu, mid dhaqdhaqaajinayo saa u riixayo maaragtay kilkilayo ayay noqdeen weeyaan. Xaaladoodii sidaasay noqotay wey. Intaa markay ku hayaan, wa aqbala Cuqbatu bna Abi Mucaytin, ninka Cuqbata bna Abi Mucayt la yidhaahdo ayaa markaa nabiga soo aaday. Falawaa thawbahu, maradiisii ayuu wuxuu ku laabay fii cunuqihi, nabiga luquntiisu ku ceejiyey weeyaan. Fakhanaqahu, wuu ceejiyey khanqan shadiida. Marka uu falawa waa ku duuduubay wey, thawbahu buu fii cunuqihi ku duuduubay, markaasuu fakhanaqahu ceejiyey khanqan shadiidan, ceego aad u adag ayuu ceejiyey nebigu, ceego ku dhegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii nebiga meesha uu ku jiro, mid kala tuurayo, mid kilkilayo, mid ceego ku hayo oo maradiisa ku ceejiyey, intaa iskugu tageen ayaa wa ata sariikhu, kii qayla dhaaminayay, qayladhaanta ahaa ayaa wuxuu u tegey ou aaday ilaa Abi Bakrin, Abubakr Sidiiq ayuu u tegey. Asariikh waa midkii maarata qayladhaanta geynaya wey. Kaaba Abubakar aaday, markaasuu wuxuu ku yidhi Abubakar isagoo la hadlayo, adrik saaxibak, war saaxibkaada haleel oo ka yani maarata aadoo ka gaar. Adrik saaxibak wey, saaxibkaaga oo nabigii Nabi Maxameda haleel oo maarata ka gaar wey. Arrintaas u sheegay, yacni inuu khatar ku jira buu u sheegay. Abubakar markiiba waa soo baxay, fajaءa waakhada bimankibay Cuqbata wadafacahu can الnabiyi sal allahu calayh ali wasalam, waakhada yadribu hada wayujaahidu hada wahuwa yaquulu waylakum ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allah. Yacni Abubakar markiiba fajaaa wuu yimid, wa akhada wuxuu qabtay bimankibay Cuqbata bna Abi Mucayd ninka la yidhaahdo ayuu garbihiisa ku dhegay, labadiisi garab buu qabtay. Wadafacahu wuu soo jiiday can inabiyi sal allahu calayh wasalam, nebiguu ka soo jiiday, ila asagaa ceego ku hayey, maradii buu ku ceejiyey, asagoo inta garbaha ku dhegay iyuu gadaal uga soo jiiday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa akhada Abubakar wuxuu gudagelay yadribu haada, kan inuu garaacayo kuwii ku dheganaayo dhan, Wayujaahidu hada, kan kale inuu la dagaalamayo ayuu galay oo jihaad uu ku jiro, miduu dilo, miduu garaaco, dadkiiba kiina gadaal u jiiday, nabiguu ka dhicinaya. Wa huwa yaquulu, asagoo marka uu hadalka ficilka markuu samaynayana, wa huwa yaquulu uu odhanayo: waylakum, halaagiine, ataqtuluuna, miyaad dilaysaan, rajulan, nin miyaad dilaysaan, an yaquula, lian yaquula, inuu yidhi keliya, Rabbii, aniga macbuudkaygu, Allaahu, alla wey, alla keliyaha macbuudkaygii ah inuu yidhi miyaad u dilaysaan weeyaan. Xadiidkaas, yani xadiidu Camr ibni Caas, markii nebiga waxa uu la kulmay uu ka sheekaynayay ayuu arrintan uga warramay. Waxaana warinaya aharka xadiidkaasi waxaa soo saaray Imaam Albukhaari ayaa fii saxiixi ku soo saarayo Abubakar inuu nebiga inta difaacay oo ku yidhi: ataqtuluuna, waylakum, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, ayuu warinaya weya. Intaa markuu Abubakar ka dafciyey, fansarafuu can rasuuli illahi sal alay wasalam, nabiga way ka jeesteen, nabiga way farahay ka qaadeen. Xaggee u jeesteen? Ilaa Abi Bakrin. Abubakar oo nabiga difaacayay bay xaggiisaba u jeesteen weeyaan, isagay aadeen. Wa darabuuhu, Abubakar bay garaaceen, darban, garaac oo laa yucrafu wajhuhu min anfihi, laa yucrafu, aan la garanaynin, wajhuhu, wejigiisa, min anfihi, sankiisa aan laga garanaynin. Madaxay ka garaaceen ilaa wejigii iyo sankii ay isku darsamaan oo la kala garan waayo ayay Abubakar garaaceen mushrikiintii weeyaan. Wa kaanat lahu khadaa'iru arbaca, yacni wuxuu lahaa saddex meelood, afar meelood oo tidaca, afar tidac buu lahaa. Macnaha Abubakar madaxa marka mafraqa ra'siga sida loo kala dhambalo ayuu timaha, yani khadaa'irka waxaa la yidhaahdaa addafaa'ira la yidhaahdaa. Waxaa loo jeedaa yani timaha la tidco oo maarata halkan qayb lagu xiro, qaybna halkan lagu xiro, qayb halkan lagu xiro, qaybna xagga lagu xiro. Saasuu timihiisa, timo weyn buu lahaa, markaasuu sidaa usoo xirxirtay Abubakar. Afar marka madaxiisa waxaa ku yiilay afar xirmo oo timaha uu xirayba Abubakar uu lahaa weeye. Wa kaanat lahu, wuxuu lahaa Abubakar, arbacu khadaa'ira, afar yacni maaragtay xirmo ama oo tidac ah, timahoo la tidcay ah ayaa u xirxirnaa weeyaan. Famaa yamasuuna minha shayan ilaa rajaca macaha. Famaa yamasuuna, ma taabtaan dadkii, minhaa, khadaa'irta xaggeeda, duuduubyadaa timaha duuduuban, shay-an kama taabtaan, ilaa rajaca macana, saasuu leeyahay. Macana idinkiina qorina laga yaabaa. Ilaa rajaca macana, annagoo nala soo noqonayaa buu leeyahay ninkii raawigaa warinaya. Abubakar markii say u garaacayeenoo madaxii jilcay, meeshii xirneed markii la qabtaba gacantayba soo raacaysaa, timihii madaxay ka soo fuqayaan wey, say u dilayeen madaxiiba ka soo fuqaysaa, timihiiba soo go'aya wey. Ilaa rajaca macana, annagu nala soo noqonaya, gacanteennu soo raacaya wey. Faxamalathu Banu Taymin, nimankaa reer Bani Taym la yidhaahda Abuubakaroo suuxsan ayay qaadeen, fii thawbin, maro dhexdeed bay ku qaadeen. Abubakar waa suuxsan yahay, si xun bay u garaaceen, markaasay maray ku qaadeen nimankaa Bani Taym la yidhaahdo. Wa adkhaluuhu fii manzilihi, gurigiisii ayay geliyeen, Abubakar gurigiisii geeyeen. Walaa yashukuuna, ayagoona markaa ka shakinaynin, fii mowtihi, dhimashadiisa aan ka shakinaynin. Abubakaraa nool ayagoon islahayn ayay inta qaadeen, maradii ku qaadeen bay gurigiisii geeyeen, kaana nin dhintay oo kale ay uga talagelayeen weeyaan. Markii sidaa uu ahaa, fatakallama aakhira nahaari, hadal ma lahayn Abubakar. Maalinta aakhirkeedii oo gelinkii dambe ihi ayuu hadlay oo maaragtay yacni caafimaad iyo waxgarasho uu helay oo hadalka u soo noqday. Mar alla Abubakar miyirka markuu u soo noqday oo uu hadlay, naftiisa arki maayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa agtiisa ku weyn. Fasa'ala can rasuuli illahi sal alla alay wasalam, markuu soo miirsadayba wuxuu weydiiyey can rasuulilaahi sal alla alay wasalam, nabiga xaalkiisii ka warrama, ilaa isagoo la dilayabuu ogaayo ka difaacayo, dabadeetana asagii inta la garaacay oo miyir beelay, xaalka nebigu wuxuu ku sugan yahayna garan maayo, war nebiga xaalkiisii iiga warrama buu yidhi. Taasuu dadkii weydiiyey. Falaamuuhu, dadkii la joogay Abubakar bay dagaaleen oo waxay yidhi: adaaba bastaa ehe, maxay tahay ninka kale oo aad ka hadlayso, waa sidee? Yani taasi ku dagaalameen. Waa loomka, waa carabka, afkaa lagala dagaalay wey. Adaaba bastaaye, maxaad qof kale ka sheegtaa weeyaan. Falaamuuhu, way dagaaleen. Wa kharajuu min cindihi, mar hadduu Abubakar hadlay way isaga tageen, agtiisay ka baxeen, dadkii gurigay uga tageen dadkii la joogay weeyaan. Wa curida calayhi atacaamu waasharaabu, wa curida, waxaa loo bandhigay Abubakar oo la siiyey Calayhi dushiisa waxaa loo soo bandhigay altacaamu washaraabu, cunno iyo cabitaan baa loo keenay inuu waxna cuno waxna cabo. Fa abaa, wuu diiday, an ya'kula inuu cuno aw yashraba inuu cabo xataa yaraa rasuula Allahi sal alay wasalam. Ila nabiga xalkiisa wax u sheegay ma laha. Wuxuu diiday inuu wax cuno waxna cabo xataa yaraa intuu ka arko rasuul Allahi sal alla alay wasalam, ilaa nabiga uu ka arko, waxna cuni maayo waxna cabi maayo, xaalkiisa aan ogaada buu yidhi. Falamaa hada'a alleylu, habeenkii markuu xasilay, wasakana annaasu, dadkiina xarakadoodii ay xasishay oo yacni dhaqdhaqaaqii ou yaraaday, awsaluuhu, Abubakar ahalkiisii way gaarsiiyeen Abubakar oo way u keeneen ilaa rasuulillaahi sal alla alay wasalam, rasuulka allay soo gaarsiiyeen oo u keeneen. Wa huwa nebiguna fii daari alarqam, yacni saxaabigaas Daar Alarqam ibn Abilarqam nebigu ku jiro, halkaa joogo, waa meeshuu yani maarata maqarka ka dhigtay, saxaabada uu ku tawjiihin jiray oo ku tarbiyayn jiray, isagoo joogo ayay Abubakar ugu keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa wajadahu Abubakar markuu nebiga helay bikhayrin wanaag, nebigu caafimaad qaba markuu arko khayr oo kula kulmay, yaa saaqa lahu, waxaa u macaanaaday oo u cuntamay altacaamu washaraabu, cunadiiba markaa u macaanaatay cabitaankii. Ka hor wuu u diiday inuu wax cabo waxna cuno, lianna xaalka nebiguusan ogayn, laakiin markuu nebigu caafimaad qabo wanaagsan u arkay baa cunadii marka u wanaagsanaatay, sidaasuu marka raashinkii ku cunay weeyaan. Abubakar marka dhibkii markuu ka batay wuxuu iska goostay inuu isna hijroodo oo halkaa iyo ilaa ardi alxabasha inuu aadabuu goostay. Tiibuu marka shiikhu nooga warramay. Waqad kharaja Abu Bakrin radia allaahu canhu, Abubakar Allah ka raadi noqdee wuu soo baxay, Makuu ka baxay, yuriidu alhijrata, asagoo inuu hijroodo doonayo, ila alxabasha, ilaa ardi alxabasha inuu u hijroodo, meeshii saxaabada ay hore ugu hijroodeen inuu kaga daba tago. Bacdama ishtadda calayhi, markii uu ku darnaaday dabadeed, aladaa dhibkii uu aad ugu darnaaday, wa tadaayaqat calayhi subulu alxayaati, wa tadaayaqad ay ciriiriyoomtay calayhi ay calaa Abi Bakrin subul alxayaati, nolosha waddooyinkoodii oo dhanna ay ku ciriiriyoomtay oo ciriiri uu ku jiro, la aad loo dhibayo, ayuu wuxuu goostay inuu iska hijroodo ou tago. Waa baxa Abubakar. Waxaa la maalin laba maalmood bay riwaayaadku sheegaan ayuu sii socday ila ard alxabash, halkaas inuu aado uu doonayo. Walamaa balaqa, markuu gaaray meesha la yidhaahda Barka Alkhimaadi, waa ismu mawdicin baa la yidhaahdaa. Barka Alkhimaad waa makaan magacii weeye oo la yidhaahdo u jiro Maka 5 amyaalin, yacni Maka wuxuu u jiraa 5 mayl camal meel u jirta. Markii uu gaaray ayaa wuxuu leeyahay laqiyahu waxaa la kulmay Barkalkhimaad meesha la yidhahdo markuu joogo yaa laqiyahu waxaa la kulmay Maalik ibnu Duqunna sayid alqaarati walaxaabiishi. Ninka la yidhaahdo Maalik ibnu Duqunna, riwaayaadka Ibnulathiir oo kale Duqunna wuu u xarakeeyaa, daalkoo la godo oo qaynkana la godo. Waxaa kaloo la wariyaa Diqinna in la yidhaahdo oo daalka la hoos dhigo qaynkana la kor dhigo, labadaba way sheegaan. Maalik ibnu Diqinna iyo ibnu Duqunna labadaba waa la yidhaahdaa. Ninkaas Maalik ibnu Duqunna la yidhaahdo ayaa la kulmay Abubakar oo ahaa sayid alqaara. Qaarada waxaa la yidhaahdaa waa ismu qabiilatin cadiima la yidhaahdaa, qabiilo weyn oo qabiilka Banilhowl la yidhaahda ka mid ah ayaa qaara la yidhaahdaa buu sayidkoodii ahaa, iyo wal axaabiishi, qabaa'ilka axaabiishta isku taga isbahaystay ayuu sayidkoodu ahaa. Alaxaabiish yacni waxa weeye waa qabaa'il oo xilfi galay, taxaaluf isku sameeyey, isbahaystay. Yacni waxaa ka mid ahaa la yidhahdaa Banulxaaris ibni Cabdi Manaata ibnu Kinaana qabiilkaas, iyo qabiilada la yidhahda Alhuun ibnu Khusayme ibni Mudrika, iyo qabiilada la yidhaahdo Banughadafaan, qabiilada la yidhahdo min Khusaaca ka mid ah. Dadkaasa intay meel waadiya iskugu tageen, riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin buur hoosteed bay tageen oo la yidhaahda Alaxbash ama waadiga Axbash la yidhaahdaa, hoosteeday heshiiskaas ku soo galeen inay isku nusreeyaan oo maaragta ay noqdaan dad isbahaysata ay noqdaan. Marka alxaabiishtaasna madaxba u ahaa weeyaan.
Ninkaas Maalik ibnu Duqunna axaabiishta qabaa'ilka isbahaystayna sayidkoodii buu ahaa. Abubakar uu la kulmay, fasa'alahu can qasdihi, wuxuu weydiiyey muraadka uu leeyahay, qasadkiisu waa ma, xageeba u socotaa buu yidhi, xaggee u jeedaa? Fa akhbarahu Abubakar, wuu u sheegay inuu ilaa ardi alxabash uu hijroonayo. Fa qaala markaasaa Maalik ibnu Duqunna wuxuu yidhi: miluka yaa Abaa Bakrin, adoo kale Abuubakarow, laa yakhruju, ma baxo, baladkiisa kama baxo. Maxaa yeele dad Abuubakaroo kale maka naadiray ku yihiin, dadka masaakiinta u gargaaro, wanaagga sameeyo, khayrka ka shaqeeya waa yaryihiin, taasuu garanaya. Adoo kale maka kama baxa buu yidhi. Markaasuu cileeyey sababka Abubakar uusan u baxaynin. Wuxuu yidhi: innaka adiga taksibu almacduuma, waxa lala-yahay dadku la'yihiin, macduumkoo la waayo yaa dadka u kasabtaayood siisaa. Qofkii wax waayey aan waxba haysanin baa wax tartaa weeyaan. Wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiirisaa. Wa taxmilu kalla, culayskana waad xambaartaayo, yacni midka aan waxba haysanoo dhibaataysan dushaad saarataayo waad u kaalmaysaa weeyaan. Wa tuqri dayfa, martidana waad soortaa oo dadka martidaana waad u roon tahay, waad soortaa weeye. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, yacni waxaad ugu kaalmaysaa, wa tuciinu waad u kaalmaysaa calaa nawaa'ib alxaqi, allihii xaqa ahaa nawaasisha uu keeno khalqiga uu ku ridaahi, dhibaatooyinka dadka ku dhacaahi waad ugu kaalmaysaa weeyaan. Qofka xanuunsan, qofka faqri ku dhaco, qofka maaragtay bale kale ay asiibto, waad u kaalmaysaa weeyaan. Marka intaasoo kale aad qabataa, adoo kale marka magaalada kama baxo. Mar haddii marka aad waxaad uga baxaysaa ay dhib tahay lagu dhibay, ba wuxuu leeyahay: fa ana laka jaarun, fa ana aniga jaarun, midka ku ammaan gelinayo ku badbaadinaya ihi, laka adiga anaa ku ilaalinayo, jiwaarkayga iyo ammaankaygaad maka ku joogaysaa, cid kugu xadgudbi kartana lama arka buu yidhi. Ee farjic laabo, wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud, rabbigaaga caabud, bibeladika, beledkaaga ku caabud. Abubakar intaasuu Maalik ku yidhi: adoo kale ma baxo, wanaaggaas baad samaysaa, anaa ku ammaan geliyey. Mar hadduu Quraysh inta u taga yidhaahdo ninkaas anuu jaarkayga yahay, jiwaarkaygu ku jira, ninku xadgudbi kara male, maadaama nin sayida uu yahay. Sidaasuu marka ku yidhi. Wuxuu yidhi: irjic laabo, wacbud rabbaka bibaladik, rabbigaagana magaaladaada ku caabud. Uma rajaca, labadoodu way soo noqdeen ilaa Maka, Maka ayay u soo noqdeen. Abubakar safartii hijradii waa ka baaqday, ninkan jiwaarkiisii ayuu ku soo noqday iyo badbaadadii ou ammaan geliyey weeyaan. Wa aclana wuxuu muujiyey Ibnu Duqunna, ninkaas Ibnu Duqunna la yidhaha, Maalik Ibnu Duqunna, iyo fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda wuxuu ka iclaaniyey oo muujiyey can jiwaarihi liabi Bakrin, ammaangelinta uu ammaangeliyey Abubakar ayuu muujiyey oo yidhi: anigaa ammaangeliyey Abubakar, lamana taaban karo weeyaan. Falam yunkiruu calayhi, Quraysh ma aynan ku radinin hadalkaa, kuma inkirinoo kuma diidin wey, waa ka aqbaleen. Hadduu yidhi Abubakar anigaa jiwaar geliyey, cidna cid ku xadgudbi karta lama arko, waa ay aqbaleen. Falam yunkiruu calayhi, ma aynan ku inkirina, way ka aqbaleen weeyaan. Walaakin qaaluu, markay jiwaarkiisii aqbaleen iyo ammaangelintii ayay hadalka la raacsadeenoo waxay yidhaahdeen, walaakinse qaaluu lahu, Maalik ibni Duqunna bay waxay ku yidhaahdeen: mur Abaa Bakrin, Abubakar waxaad fartaa ood u sheegtaa, falyacbud rabbahu fii daarihi walaa yastaclin. Falyacbud rabbahu, rabbigiisa ha caabudo, fii daarihi, gurigiisa dhexdiisa ha ku caabudo, daartiisa ha ku caabudo, walaa yastaclin, yuusan muujisanin cibaadadiisa, bannaanka soo dhiganin. Sababtu waa maxay? Fa innaa annagu nakhshaa, waxaan ka baqaynaa hadduu cibaadadiisa muujistaa oo bannaanka uu ku cibaadaysto, an yaftina, inuu fitneeyo, nisaa'anaa, haweenkeennii, iyo wa abnaa'anaa, inamadeennii, wa dacafatanaa, kuweennii ducafada ahaa ee taagta darra, masaakiintii, inuu naga wato. Fitnada waxay u jeedaan inay Abubakar diinka inta arkaan isagoo cibaadaysanayo diinkiisii ay ku raacaan, islaamkii ay galaan. Islaamnimadii bay fitno u arkayaan mushrikiintii weeyaan. Marka intaa keliyahan kaa codsanaynaa, jiwaarkaada iyo ammaangelintaadana waan aqbalnaye, gurigiisa un ha ku cibaadaysto, xataa laa yaftatina annaasu, ilaa dadka aynan ku fitnoobin weeyaan. Falabitha Abubakrin bidalika, falabitha wuu nagaaday Abubakrin bidaalika arrinkaa fatratan, muddo ayuu ku joogay.
Muddow marka xoogaa nagaaday. Uma banaa masjidan, masjid buu dhistay bifinaa'i daarihi, daartiisa ardaageeda, yacni daartiisa gurigiisa barxaddeeda bannaanka uu leeyahay daydkii ayuu masjid ka dhistay weeyaan. Markuu gurigiisii, yacni maaragtay ardaagiisii uu ka dhistay masjid, wastaclana bisalaatihi wa qiraa'atihi, wastaclana wuu muujistay bisalaatihi salaadiisii, dadka ayaa arkayoo qarsoodi kuma cibaadaysanay, si calan ayuu cibaadaystay. Wa qiraa'atihi, akhrintiisana oo qur'aanka akhrinayana kor buu u qaaday oo ma qarinin. Markii intaas ay dhacday, fadakarahu ibnu Duqunna bijiwaarihi. Yacni sheekhu waa iska soo gaagaabinaya. Quraysh baa u timid, markaasu waxay ku yidhaahdeen ninkii ballantii waa ka baxay. Markaasuu u yimid Maalik ibnu Duqunnay u tageen, ninkii aad ammaan geliso Abubakara ballankii aad qaaday ood u sheegtay wuu ka baxay bay yidhahdeen. Yacni wuu muujistay maarata cibaadadiisii. Fadakarahu Abubakar waxaa xusuusiyey ibnu Duqunna, Maalik ibnu Duqunna baa wuxuu xusuusiyey bijiwaarihi, bal ammaangelintii uu ammaangeliyey iyuu xusuusiyey. Wuxuu yidhi sultaan aniga ku ammaangeliyey ma aha, waa sidee maxaad uga baxday hoos, maxaa Ilaahay rabbigaaga maxaa hoos ugu caabudi weysay oo cibaadadaada uba hirsatay weeyaan. Abubakar marka wuu ku radiyey, wuxuu yidhi faradda calayhi Abubakrin jiwaarahu, faradda wuu u celiyey calayhi ee calaa Maalik ibni Duqunna Abubakrin, Abubakar baa wuxuu u celiyey jiwaarahu ammaangelintiisii. Qaada buu yidhi, haddaa shalay ammaangelisay ammaankaadii la laabo. Wa qaala markaasu Abubakar wuxuu yidhi ardaa bijiwaari illaah, Allah ammaankiisa, ammaangelinta Rabbi ammaangeliyo baan ku raadi noqonaya, adiga haddayba tahay cibaadadaada ha muujisanin, cesho ammaankaadii la tag buu yidhi. Maalik ibnu Duqunna markii intaas Abubakar uu ku yidhi ayuu Quraysh u tegey, maadaama shalay uu ballan soo qaaday. Qurayshow dhexdeedii intuu ka istaagay buu yidhi yaa macshara Qurayshin, ina bna Abi Quxaafa, ninka ina Quxaafa wiilkiisii ahaa, wuxuu leeyahay qad radda calaya jiwaarii, saasuu odhanaya, waa ii soo celiyey ammaankii, waa ii soo celiyey. Fasha'nukum bisaaxibikum, idinka iyo saaxiibkiina iskaga kiin dhex baxay wey, waxa rabtaan ku sameeye, aniga hadda wixii ka dambeeya mas-uulka ma ihi. Hadalkaas ayuu ku yidhi wey Abubakar markaa radia allahu canhu. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa bakaa'a, ay kaiira albukaa'i, oohin badan, aad u ooye buu ahaa. Laa yamliku aanan hananaynin caynayhi, labadiisa indhood aanan hanan karaynin idaa qara'a alqur'aan, markuu qur'aanka akhriyo, markuu qur'aanka akhrinayaa ilinta indhihiisa kama celin kare, ilintii baa ka daadanaysa wey. Qur'aanka siduu u ta'hiiriyo ayuu maaragtay u ooyin jiray. Markuu ooyo qiraa'adiina uu akhrinayo yaa fayanqadifu calayhi, yani fayanqadifu calayhi, waxaa loo jeedaa fayatii calayhi wayasdaximu calayhi wey. Waxaa ku soo ganmaya meeshiisa Abubakar oo isku soo ciriirinayo u imaanayaay nisaa'u lmushrikiina wa abnaa'uhum, mushrikiinta haweenkoodii iyo inamadoodii ayaa Abubakar xaggiisa intay yimaadaan bay soo dhoobtaan oo isciriiriyaan, bay fiirsanayaan cibaadada Abubakar ay fiirinayaan. Waa intii Qurayshay ka baqi jirtay weeyaan, waxay diidanayd weeyaan. Wahum ayagoo wiilasha iyo maaragtay iyo maxaa la yidhahdaa iyo dumarkuba yacjabuuna minhu, Abubakar la yaaban, wayanduruuna ilayhi, fiirinaya qiraa'ada uu akhrinaya iyo oohinta iyo ay la yaaban yihiin ayay dumarkii carruurta inta ku soo dhoobtaan ayay Abubakar saa u eegi jireen weeyaan. Fa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna marka waxay ahaayeen yu'duunahu, Abubakar kuwa dhiba bay ahaayeen liajli dalika, arrintaa darteed oo inay dadkaasi dumarka islaamaan, ilmuhu islaamaan, dadka caamatunnaas ay dareem ay diinta qaataan daraaddeed diidda ay diidayaan bay Abubakar u dhibi jireen oo kula dagaalami jireen weeyaan. Wa athnaa'u hadihi duruufi alqaasiyati alatii kaana yamuru biha rasuulu llahi sal alla alay wasalam walmuslimuun xadatha ma afda ila islaami batalayni jaliilayni min abtaali Qurayshin. Wuxuu sheikhu leeyahay raximahullah, wa athnaa'u hadihi duruufi, duruuftaa iyo xaaladaas alqaasiyati adag, allatii duruuftii kaana yamuru biha mid mara uu ahaa Rasuulullaahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam, iyo walmuslimuuna, muslimiintuba, duruuftaa adag dhexdeeda markay lagu jiray yaa xadaa waxaa dhacay, maa shay baa dhacay, afdaa gaarsiiyo ilaa islaami batalayni jaliilayni, laba geesi oo waaweyn islaamidooda ay islaamaan, oo min abtaali Qurayshin, Quraysh maarata geesiyadoodina ka mid ah, wax gaarsiiyo ayaa dhacay weeyaan. Macnaha markii duruufta dhibka badan muslimiinta ay ku jiraan oo aan qof laga xishoonaya jirin, ducafadii hore loo cadaabay, nabigii la dhibay, Abubakar oo maaragtay garabkiisa midig ahaa la dhibay, xaaladaa marka lagu jiro baa waxaa dhacday maa afdaa ilaa islaami batalayn, laba nin oo geesiyaala islaamidoodii oo min abtaali Qurayshin ah, Quraysh dadkooda geesiyaasha ay yaqiineen inay islaamaan baa Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Taalama istaraaxa, waxaa dheeraaday oo aad u dheeraa, istaraaxa intay raaxaysteen almuslimuuna muslimiintii taxta dilli quwatihimaa, labadaa geesi oo soo islaamay awooddooda hooska ay leedahay hoosteeda intay ku istareexeen ayaa badan weeyaan. Yacni waxa weeyaan labadaa nin markay soo islaameen muslimiintii raaxay heleen, cadaabkii waa ka yaraaday iyo dhibaatadii loo geysanayay waa ay ka yaraatay, saasuu u jeedaa wey. Labadaa geesi waa kuwe? Wahumaa labadaasi Xamsatu bnu Cabdilmuttalibi camu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Kan koobaad waxa weeye waa Xamsatu bnu Cabdilmutalib, Xamse oo ina Cabdilmutaliba oo camu rasuulillaahi sal allahu alay wasalam, rasuulka alle adeerkii ah baa soo islaamay. Ka labaadna wa Cumaru bnu Lkhataabi radia allaahu canhuma, Ilaahay labadoodaba ha ka raadi noqde eh. Ka labaadna waa Cumar ibnu Khataab wey. Xamse iyo Cumar Ilaahay ha ka raadi noqdee, labadoodaas baa soo islaameen. Waa laba geesi Qurayshna ay taqaana, dad xoog la ah oo ay ictibaar iyo qadarin ay siiso weeyaan. Marka mid walbaba waqtiguu soo islaamay, sababtuu ku soo islaamay buu wax nooga sheegay shiikha. Marka islaamu Xamsata radia allahu canhu, Xamsata bni Cabdilmutalib islaamidiisii sababta uu ku soo islaamay ayuu cunwaankan musanifka noogu sheegaya. Ama islaamu Xamza, Xamse islaamnimadiisii oo diinka islaamka uu soo galay, fa sababuhu, sababka inuu islaamo keenay waxa weeye anna Abaa Jahlin, yani sababkiisa waxaa la yidhaahdaa wa anafa, xoogaa khiiro oo waxaa qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wiilkiisiiya oo la dhibayo, xanaaq uu ka xanaaqsan yahay daraaddeed, dhibka ay gaalada u geysatay daraaddeed unbuu usoo islaamay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ayadoo sabab uga dhigayo islaamnimadiina Ilaahay markaasuu qalbigiisa ku ishraaciyey weeyaan. Fa sababuhu, sababkiisu wuxuu ahaa islaamnimadiisu, anna Abaa Jahlin, ninka Abu Jahl la yidhaahdaa baa mara yowman, maalin wuxuu soo maray birasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle ayuu soo maray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa huwa rasuulkuna cinda Safa, buurta Safa la yidhaahda agteeda uu yahay. Fanaala minhu wa adaahu, wuu gaaray, yacni waana dhibay wey, macnaha xumaanuu la gaaray wey, ama cay ha noqoto ama gacan ha noqoto, dhib buu u geystay weeyaan. Fanaala minhu, waa uu gaaray, wa adaahu, waana uu dhibay. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaayoo kale, carabka keliya maahayne, inahu darabahu bixajarin fii ra'sihi fashaja. Inahu yani ninka le Abu Jahl darabahu, nabiguu garaacay calayhi salaatu wasalaam, bixajarin, dhagax buu ku dhuftay, fii ra'sihi, madaxiisa buu kaga dhuftay, kolkaasuu fashajahu, nabiga uu madaxa ka daqray, daqar madaxa ku dhacay. Shajaajka wixii madaxa iyo intaa ku dhacaa shaj la yidhaahdaa loo isticmaala, meelaha kale jurxi iya loo isticmaala wixii ku dhaco. Fashajahu, markaasuu daqray oo madaxuu ka daqray. Wanasafa minhu, nabigana waxaa ka daatay addamu, dhiig ayaa ka soo daatay madaxiisii weeyaan. Uma insarafa Abu Jahl, markuu intaa geystay waa uu iska tegey, ilaa naadi Qurayshin, Quraysh naadigeeday ku shiri jirtay ayuu tegey, meeshay ku shiri jireen oo cinda alkacbati, Kacbada agteeda ayuu tegey. Abu Jahl markuu nabiga dhibka u soo geystay iyo isagoo raaxaysanaya wuxuu aaday odayaashii Quraysh buu la fadhiistay, halkaasuu aaday. Wa jalasa macahum, waana uu la fadhiistay weeyaan. Marka markuu ficilkaa nabiga ku samaynayey, gabar baa arkaysay oo jaariyad ah oo addoon ah oo ninka la yidhaha Cabdullaahi bnu Judcaan addoontiisii ah, mawlaadkiisii ah Ayaa arkaysay markuu Abujahl nabiga dhibaatada u geysanayay. Haweentaasaa marka Xamsoo soo marayoo ugaar ka yimid ayuu aragtay, markaasuu u sheegtay arrintan nabiga dhibaatada loo geystay u sheegtay weeyaan. Wuxuu leeyahay marka shiikha: wa kaanat mawlaatun licabdillaahi bni Judcaan. Ninka Cabdulaahi bni Judcaan la yidhaahdo gabar addoontiisii ahayd yaa tanduru waxay ahayd mid eegtoo fiirisaahi maa xadaa wixii dhacay min maskanin laha, guri ay leedahay oo cala safaa, buurta Safa korkeeda ku yiilay ayay ka arkaysa wixii dhacay oo Abujahl uu nebigu ku sameeyey. Wa bacda qaliilin, in yar dabadeed ba aqbala Xamsatu, Xamsata bni Cabdilmutalib ayaa yimid min asaydi, ugaarsigiisii buu ka yimid oo soo ugaarsanayey, macnaha xaggeedii buu soo aadaa, xaramka xaggiisuu soo aaday. Mutawashixan ay mutaqallidan, isagoo garwaxsan, qawsahu, qaansadiisa isagoo ay garwaxisantay, garabka u suran tahay ayuu yimid. Markuu halkaa soo qaabilay baa gabadhii aragtay. Fa ahbarathu alkhabara, fa akhbarathu, gabadhii waxay u sheegtay alkhabara, qisadii dhacday, warkii dhacay bay u sheegtayo. Waxay ku tidhi yacni Abujahl baa Muxamed u yimid, waa garaacay ama waa caayay, dhibkaasu u geystay. Markaasuu saasuu qisadii dhacday bay uga warrantay weeyaan. Fa akhbarathu, gabadhii waxay u sheegtay Xamza alkhabara, warkii dhacay bay u sheegtay. Xamse marka nabigii ma raadinin mana doonine, durbadiiba Abujahl uu raadsaday markii warka loo sheegay. Fa kharaja Xamsatu, Xamse ayaa baxay, yascaa, isagoo mid degdegaya ah, xataa qaama calaa Abi Jahlin, Abujahl oo duqoydii la fadhiyo ilaa uu dul istaago, korkiisa uu istaago. Wa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi: yaa musfira istihi tashtumu bna akhii wa ana calaa diinihi. Hadalkaasuu ku yidhi waa cay wey. Yaa musfira istihi, alistu dabadaa la yidhahda, istigu waa dabada wey. Kan dabadiisa ay foorinayso, midka dabadiisa ay fooriso, tashtumu miyaad cayni ibna akhi, walaalkay wiilkiisa miyaad caynaysaa buu yidhi. Wa ana aniguna calaa diinihi, diintiisa aan ku suganaho oo aan muslim ahay. Markaa ma uunan islaamin, laakiin ninkaanu ku xumaynaya kelimadaas. Marka musfira istihi wuxuu u qarinayaa, asalka waxaa la yidhahdaa waa daraadka qofka la yidhaahdaa lagu magacaabo, qofka dhuusada badan bay dhahaan, daraad baa la yidhaahdaa. Waxayna ku jeedaan bay leeyihin matalka loo isticmaalaa yacni kaannahu nasabahu ila aljubni waalkhawar. Qofka fulayga ah waa dhuuso badan yahin, fulay dhuusa weyne soo lama dhaho Soomaali, sooma tiraahdo? Yacni kaasoo kale wey, yacni fulay baa tahay buu u qarinaya. Yaa musfira istihida waa kaagan fulayga ohow oo kaleeto buu u qarinaya wey. Marka hadalkaasuu ku yidhi, ma walaalkay baad cayna anoo diintiisa ku sugan wey. Uma darabahu bilqawsi, markaasuu qaansadii oo watay ayuu Abujahl ku garaacay Xamsa. Fashajahu, wuu daqray, madaxuu ka daqray isagana, shajatan munkara, yacni daqar la inkiro oo aad u xun ayuu isagana madaxa uga geystay weeyaan. Markii uu Abujahl uu daqarada ku dhuftay, ila Abujahl wuxuu ka yahay waa Banu Makhzuum ayuu qabiiladiisa la yidhaahdaa, Xamsana waxa waa Banu Haashim wey. Markaasaa labadii qabiilo wixii ka joogay baa marka dagaal u istaagay oo inay dagaalamaan yani u istaageen. Fataara alxayaani, labadii qabiilo ayaa maaragtay kacay oo qolaba qolada kale inay la dagaalanto, qolana Abujahli difaacayaan, qolana waxay difaacaysaa Xamza. Labadii qabiil baa marka istaagay inay dagaalamaan wey. Waa kuwa labadaa qabiil, waa Banu Makhzuumin wa Banu Haashim. Banu Makhzuum waa qabiiladii oo maaragtay Abujahl, Banu Haashimna waa qoyskii oo maaragtay Xamse uu ka dhashay weeyaan. Faqaala Abu Jahl, markuu arkay inay labadii qabiil inay dirir rabaan, Abu Jahl baa hadlo, wuxuu yidhi: dacuu Abaa Camaara, ay Xamsata, Xamsata bni Cabdilmutalib kunyadiisa Abu Camaara la yidhaahdaa. Abu Camaara faraha ka qaada buu yidhi, daaya, fa innii aniga sababtu waan caayey ibna akhiihi, sababtu waan caayey ibna akhiihi, walaalkii wiilkiisaan caayey oo Muxameda, sabban qabiixan, caay xun baan caayey. Marka saa darteed khiira qaadaye, dhaafa wiilkiisa u canaaqaye, waxba ha taabaninaya, la dagaalamin buu yidhi. Waa oday dadkii kala celiyey ayuu Abujahl iska dhigaya wey. Wa kaana islaamu Xamsata anafatan. Marka wuxuu noo sheegay islaamnimadaba sababka uu ku soo islaamayba inay ahayd yacni casabiya inay ahayd iyo xanaaq uu maaragtay u carooday yacni qabyaalo darteed oo nabiga wiilkiisii oo maaragtay adeerka u ahaa Nabiyullaahi Moxamed oo Caroonay. Wa kaana islaamu Xamsata, Xamse islaamnimadiisu waxay ahayd anafatan ay xamiyatan wa casabiya. Yani wax maxaa anafada la yidhaahdaa, waa waxaa la yidhaahdaa waa qabyaalad oo kale ayuu u xanaaqay weeyaan, qabiilnima qaaday weeyaan. Kaana lisaanu, waxaad moodaa buu leeyahay sheikhu, kaana lisaana, carabkii Xamse carabkiisii waxaabaad moodaa qad sabaqa ilayhi ay ila alislaami, qad sabaqa inuu ka hormaray ilayhi ila alislaami, islaamnimadii inay uga hormartay duuna qasdin, isagoonan u qasdin inay isla carabkiisa ka hormaray. Wa ana calaa diinihi markuu leeyahay, yacni xamaasadii iyo maaragtay kulaylkii baa ka batay, qasad oo islaamnimadii uu qasday iyadoonan jirin baa carabkii kaga dhacay inuu muslim yahay ayuu sheegtay weeyaan. Uma markuu carabka intaas ka sheegay oo carabkiisii ka hormaray, waana calaa diini uu yidhi, baa sharaxa Allahu sadrahu lilislaam. Allah baa marka subxaanahu wa tacaala sharaxa waasiciyey, sharaxa Allahu, Allah wuu waasiciyey, sadrahu qalbigiisaba wuxuu u waasiciyey lilislaami, islaamnimadii buu waasiciyey. Ilahay baa markiiba khayrkii la doonay, islaamnimadii siday ahayd buu u qaatay. Wa kaana Xamse wuxuu ahaa acaza fatan, yacni wiil dhallinyaro ah kan ugu sharafta badan, dhallinyarada midka ugu sharafta badan buu ahaa. Acaza fatan, shaab midka ugu sharafta badan fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda ku sugan ayuu ahaa. Nin dhallinyaro ahoo casiis ahoo qiimo leho awood leh ayuu ahaa. Wa aqwaahum, midka ugu xooga badanuu ahaa shakiimatan. Yacni waxaa la yidhaahdaa dulmiga diidadiisa, qofka uu diido dulmi inuusan aqbalinna, shakiimadu waa taa wey, inaadan dulmi aqbalin. Yacni wuxuu ahaa midka ugu xooga badan, ugu adayga badan buu ahaa wey. Ashakiimatu xagga markay ay maaragtay fasiraan waxaa la yidhahdaa waa quwat alqalbi baa la yidhahdaa. Qalbiga waa qalbi adag yahay wey. Iyo walintisaaru min adulmi, qofka ku dulmiyo ood ka aargudato ayaa la yidhahdaa. Markaad tidhahdo fulaanun shadiidu shakiima, hebel yacni waa nin qalbigiisu adag yahayoo dulmiga aanan aqbalin, haddii la dulmiyana ka aarguto, bimacnaa waxa weye waa anifun abiyun oo kale weeyaan. Waa nin aan marna dulmi aqbalin, waa abi baa la leeyahay, abiyun weeyaan, midaanan marna dulmiga aqbalaynin wey. Wa aqwaahum wuxuu ahaa midkooda ugu xooga badan shakiimatan, xagga dulmi diidnimada, dulmiga uusan marna aqbalaynin ayuu maaragtay mid ku xoog badan buu ahaa. Xataa summiya, ilaa lagu magacaabo Asadullah, Allah asadkiisii, libaaxii Allah subxaana wa tacaala uu soo diray ilaa lagu magacaabo, oo Ilaahay diintiisa ugargaarideedu asad ku yahay wey. Diinka Alla ugargaarkiisa uu asad ku yahay. Aslama, wuu soo islaamay fii Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahda buu soo islaamay, sanati 60 min annubuwa, markii nebiga la soo diray laga soo bilaabo sanadkiisii lixaad ayuu soo islaamay. Markii 6 sano islaamnimadu ay socotay dabadeed ayuu Xamse soo islaamay weeyaan. Marka islaamnimadii Xamsa shiikhu wuu nooga soo warramay. Cumar islaamnimadiisibu haddana noo sheegay. Islaamu Cumari radia allaahu canhu, Cumar islaamidiisa uu islaamay, Allaha ka raadi noqdee, buu shiikhu nooga warramaya. Wa bacda 3 ayaamin min islaami Xamsata aslama Cumar bnu Lkhataabi radia allahu canhu. Wuxuu leeyay wabacda 3 ayaamin, 3 maalmood dabadeed oo min islaami Xamsata, Xamse markuu soo islaamay 3 maalmood kadib yaa aslama uu soo islaamay Cumar bnu Lkhataabi radia allahu canhu. Cumar bnu Khataabna 3 maalmood kadib buu soo islaamay. Yacni waa isku xigeen, maalintuu Xamse soo islaamay 3 maalmood ka bacdina Cumar baa soo islaamay, saasuu u jeedaa wey. Wa kaana min ashaddi annaasi qaswatan cala almuslimiina qabla islaamihi. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa min ashaddi annaasi, dadka midka ugu darnaashaha badan, qaswatan adadayga, cala almuslimiina, muslimiinta lagu adadkaado kuwa ugu adayga badan ayuu ka mid ahaa weeyaan. Qabla islaamihi, intuusan soo islaamin ka hor. Waan soo marnay, yacni maarata haweentii uu cadaabi jiray oo diinkaada ka laaba dhihi jiray, markuu garaacana soo u dilaayo uu dhihi jiray wallaahi kaa tegi maayo sa'aamatan ilaa sa'aamatan, inaan daalo mooye si kale ku dayn maayo buu dhihi jiray. Markuu nooga soo u garaacayo ayuu ka tegi jiray markuu daalo. Dhibkaasuu muslimiinta u geysan jiray. Marka intuusan soo islaamin nin muslimiinta ku ad adag oo aad u dhiba ayuu Cumar ahaa.
Wa fii leylatin, habeen oo habeenada ka midihi, yuu samica siran, si sir ahaana wuxuu u maqlay bacda aayaati alqur'aan, qur'aanka aayadihiisa qaar ka midihi ayuu maqlay. Wa rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka allana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yusalli uu tukanayo cinda alkacbati, kacbada agteeda uu ku tukanayo. Nebigoo kacbada agteeda ku tukanayo, qur'aankii akhrinayo, ayuu habeen habeenada ka midihi ayuu dhagaystay. Cumaraa dhagaystay qiraa'adii weeyaan. Fa waqaca fii qalbihi, Cumar qalbigiisii waxaa ku dhacay markiiba annahu qur'aankan oo nabiyullaahi Maxamed akhrinayo xaqun, inuu xaq yahay baa qalbigiisi ku dhacay. Walaakinahu Cumarse baqiya, wuu haray, wuu baaqi noqday calaa cinaadihi, cinaadkiisii iyo madax adeegiisii ayuu ku baaqi noqday, xataa kharaja yowman, ilaa maalin uu soo baxo, mutawashixan sayfahu, isagoo ay mutaqallidan sayfahu, isagoo oo seeftiisa garabka soo surtay oo garwaxsaday uu soo baxay, yuriidu doonayo an yaqtula nabiya sala allahu caleyh wasalam. Nabigaanba soo dilayaa buu leeyahay. Seeftiisuu soo qaatay, Maxamed baa maanta ka soo takhallusaya, waan dilayaa buu leeyahay. Asagoo soo socdaa marka falaqiyahu rajulun, wuxuu u socdaa seeftiisii u soo qaatay inuu nebigu ku dilo. Falaqiyahu Cumar waxaa la kulmay rajulun, nin baa la kulmay. Ninkaas waxay ku sheegeen kutubta siyarka Nucaym ibni Cabdillaahi Annaxaam Alcadawi baa la yidhaahdaa. Nucaym ibni Cabdillaahi ninka la yidhaahda baa la kulmay oo Bani Cadiyi ka mid ahoo qaraabadiisa ah, Cumar qaraabadiisii ahaa ayuu la kulmay. Ninkaasaa la kulmay. Fa qaala markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi ninkii Nucaym ibni Cabdillaahi baa odhanayo: "Ayna tacmadu yaa Cumar? Halkee baa ujeeddaa aad u qasdaysa u socotaa?" buu yidhi. "Xaggee u socotaa?" buu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: "Uriidu an aqtula Muxamadan, Muxamed inaan soo dilo ayaan doonayaa, saasaan u socdaa," buu yidhi. Maqsad kale malihi, Muxamedaan rabaa maanta inaan dilo. Qaala marka ninkiibaa wuxuu ku yidhi, Nucaym baa wuxuu ku yidhi: "Kayfa ta'manu min bani Haashim wa min bani Zuhra waqad qatalta Muxamadan?" Kayfa sideebaad ta'manu aad kaga ammaan heli min bani Haashimin, reer Bani Haashim, wa min bani Zuhra, reer Bani Zuhra, seebaad uga aamin noqonaysaa? Yacni nabiga aabbihii iyo abtirkiisii iyo hooyadii abtirkeeda, dadkii qabaa'ilka uu ka dhashay, ree aabbe iyo ree hooyo, see uga aamin noqonaysaa weeyaan. Waqad qatalta, adigoo dilay, Muxamadan, Muxamed aad disho. Haddaa Muxamed disho, seebaad ammaan ku heli? Labadaa qabiilasoo kula diriri maayaan. Qaala Cumar wuxuu ku yidhi, ninkiibuu la hadlaya, Nucaym uu hadalka u jeediyey, wuxuu ku yidhi: "Maa araaka ilaa qad sabawta." Adiga maba ku arka buu leeyahay, maa araaka, ku arki maayo, ilaa qad sabawta, inaad iilatay oo diinteenni, diintii aabbayaashii inaad ka baxdo, Maxamed raacday mooye, wax kale kuu arki maayo buu leeyahay. Yacni waaba nin waxaa tahay jeestay oo Maxamed raacay. Qaala markaasu wuxuu ku yidhi: "Afalaa adulluka cala alcajabi ya Cumar? Maxamedaa u socotaa," buu yidhi, "wax ka yaab badan makuu sheegaa?" buu yidhi. Maxamed iska daa aadistiise, dilkiisa dhibaa kala kulmiye, wax ka yaab badan ma ku tusaa buu yidhi. Afalaa adulluka, ma ku tusaa, cala alcajabi, wax la yaab leh, yaa Cumaru, Cumarow, ma ku tusaa? Haa, i tus wey. Markaasuu yidhi: "Inna ukhtaka, walaasha, wa khatanaka, seediga, qad sabawaa, way iisheenoo Maxameday raaceenoo diintii odayaashii bay ka leexdeen. Adna Maxamedaan raadinay, walaashaa iyo ninkeedii oo seedigaayaba waxa waaye Maxamed bay raaceen, maxaa Maxamed ka raadinaysaa?" buu leeyahay. Durbadiiba intuu iskala fireeyey nabiga ka soo jeestay ayuu walaashii iyo ninkeedii marka aaday, halkaas u leexday Cumar. Famasha. Khatanka asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa yani dadka oo ka yimaada min qibali almar'a baa la yidhahdaa khatanka. Yani waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, walaasha ninka qabo soo seedigii maaha, seediga khatanka waa la yidhaahdaa. Xaaskaada aabbaheed waxaa la yidhahdaa khatanka oo sodoga ah, khatan intaba waa la yidhahdaa weeyaan. Famashaa Cumar wuu socday muqdaban, asagoo mid la carageliyey ah, ama muqdiban, asagoo mid caraysan ihi ayuu tegey, xataa ataahumaa, walaashii iyo seedigii ilaa uu uga tago labadoodii. Wa cindahumaa, labadoodaas waxaa la joogo, waa nin iyo xaaskii wey, waxaa la joogay Khabaab ibnu Larati, saxaabiga Khabaab ibnu Arati ba la yidhahda.
Ayaa la joogo oo yuqri'uhumaa akhrisiinayo oo barayo saxiifatan warqad oo fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay Taaha, ay suuratu Taaha. Suuratu Taaha warqaday ku qoran tahay ayuu u akhrinaya oo qur'aankiibuu baraya. Khabaab ibn Arat baa ninka iyo xaaskiisa oo Cumar seedigii walaashiiya ayuu baraya weeyaan. Falamaa samica Khabaab markuu maqlay xasa Cumara, yacni ay jalabata Cumara, Cumar shanqartiisii markuu maqlay, Cumar iridda garaacayo markii uu maqlay Khabaab waay, tawaara fi lbeyti, guriga ayuu ku dhuuntay, meel gurigii ka mida ayuu isku qariyey, waa ka dhuuntay. Cumar uu ka dhuumanaya, maxaa yeelay labadan qaraabay leeyihiin, laakiin Khabaab qaraabo lamaha, inuu dilaa suuragal ah, waana mucallimkii labadaa nin maaragtay diinka barayay wey. Waa uu dhuuntay, gurigii meel ka mida buu ku dhuuntay. Wa satarat ukhtu Cumara, Cumar walaashiina waxay qarisay asaxiifata, warqaddii suuratu Taaha ay ku qornayd ayay ayadana asturtay oo meel wanaagsan bay ku qarisay si uusan Cumar u arag. Falamaa dakhala Cumar markuu gurigii soo galay, qaala wuxuu ku yidhi: maa haadihi alhaynamatu allatii samictuha cindakum? Maa haadihi, waa maxay midani, alhaynamatu oo nuxnuxda ah weeyaan, allatii samictuha cindakum, agtiinna aan ka maqlaayo. Alhaynama waxaa la yidhahdaa asawt alkhafiyu baa la yidhahdaa. Markaad tidhahda haynama fulaanun, yani sidaasaad dhihi haynama fulaanun idaa akhfa kalaamahu baa la yidhahda, markuu hadalkiisa qariyo yaa la yidhahdaa haynama. Hebel yani hoos buu u hadlayo, waa nuxnuxda hoose baa la yidhahdaa wey. Hadalkan hoos hoosoon maqlayo waa maxay ood hoos uga hadlaysaan ayuu Cumar weydiiyey. Faqaala markaas waxay yidhaahdeen, waa Cumar walaashii iyo ninkeedii oo waxa hadlay Khabaab waa dhuuntay, Khabaab waa dhuuntay oo la arki maayo. Labadoodii baa la hadlay, waxay yidhaahdeen: maa cadaa xadiian taxadaanaahu, wax kale ma ahee, waa sheeko annaga aan sheekaysanayna, labadayda aan sheekaysanaynay, wax gudubsan ma aha. Maa cadaa wax tallaabay ma aha, wax gudubsan ma aha. Xadiian sheeko oo taxadaanaahu aan ku sheekaysanaynay, wax kale ma ahe, waa sheekadeennii wey. Taxadaanaahu baynana, dhexdeenna aan ka sheekaysanaynay. Qaala markaasuu Cumar wuxuu yidhi: falacallakumaa qad sabawtumaa, waxaa la arkaa inaad Muxamed raacdeenood iilateen. Saabi waxay dhihi jireen qofka diinta Quraysh diido ayay saabi dhihi jireen. Saba'a fulaanun, hadduu islaamka qaato, tawxiidka uu qaato, waa leexda bay dhihi jireen. Falacallakumaa, waxaa la arkaa labadiinna, qad sabawtumaa inaad leexateenoo Muxamed aad raacdeenoo diina aabaa'ikum aad ka tagteen, aabbayaashiina diintooda aad ka tagteen. Faqaala khatanuhu, seedigiis Cumar seedigii ayaa wuxuu ku yidhi: ara'ayta in kaana alxaqu fii hayri diinika? Ara'ayta, bal ii waran Cumarow, in kaana alxaqu, xaqii haddii uu yahay, fii hayri diinika, diintaada waxaan ahayn haddii uu xaqiyo shirkiga aad ku jirto waxaan ahayn haddii uu xaq yahay, yacni ataquulu dalika wey, masaasaad odhanaysaa oo waxaa leedahay yani waad iilateen miyaadna odhanaysaa weeyaan? Diinkaada waxaan ahayn hadduu xaq noqdoon xaqii raacno miyaa hadalkaa lagu odhan wey? Markii uu hadalkaa afkiisa ka soo baxay, fawasaba Cumaru calaa khatanihi, wuu booday Cumarow, wuxuu ku booday calaa khatanihi, ninkii seedigiis ahaa, seedigiibuu ku booday. Fawati'ahu wad'an shadiida, waa ku istaagay wad'an istaagid oo shadiidan daran ayuu ku istaagay, dhulka intuu dhigtay ayuu ku istaagay weeyaan. Ta qaaday buu ninku ku booday, ayuu dhulka dhigtay weeyaan. Fa jaa'at ukhtuhu, walaashii baa u timid, markaasay farafacathu, Cumar kor yeeshay oo qaaday can zawjiha, ninkeedii ayay ka soo qaaday. Ninkii dhulku yaalla Cumara ku kor fadhi, waa la dilaya. Markaasay inta soo qabatay bay ka qaaday ninkeedii ka kor yeeshay. Markaasuu fa nafaxahaa, iyadana uu ku dhuftay nafxatan dhufasho ayuu biyadihi gacantiisa ku dhuftay. Gabadhiiba markay qaaday ay jiidaysay ayuu maarata gacantiisii yani maarata ku garaaco ku dhuftay. Markaasay fadamiya wajhuhaa, wejigeedii baa markaas yani maaragtay dhiig uu ka yimid, yani gacanta uu ku dhuftay baa wejigii dilaacay. Wa qaalat, markaasay waxay tidhi gabadhii oo walaashii ahayd, wa hiya khadbaa, ayadoo mid caraysan ihibay waxay tidhi: yaa Cumaru, Cumarow, in kaana alxaqu fii hayri diinik, haddii uu xaqii yahay fii hayri diinika, diinkaada waxaan ahayn hadduu xaqii noqdo, heewey yacni tanfaxunii nafxatan, tadribunii darban shadiida.
Tadribunii biyadik, gacantaada miyaad igu garaacaysa, waa idilaysaa miyaabay tiri. Haddaan anigu waxaan yani adiga aanan diinkaadii ahayn oo xaqa aan raaco, miyaad idilaysaa wey. Markaasay iclaansatay, ila way xanaaqsantahe, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah bay tiri. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin, ila Allahu alla mooye, axad kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Wa ashhadu waxaan qiraya anna Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullaahi, alla rasuulkiisa inuu yahay baan qirayaa bay tiri. Cumar markii intaa uu maqlay oo ayagana inuu ka celiyo, yani diinta islaamka uu ka reebo, uu ku guulaysan waayey, uu ka quustay, ayuu walaashii dhiigga ka daatana uu arkay, seedigiina waxa uu ku sameeyey uu markaa ka shallaayey. Tiiba marka shiikhu noo sheegay. Waya'isa Cumaru, Cumar wuu quustay oo inuu wuxuu ka quustay soo celiyo walaashii iyo ninkeedii, inuu maaragtay islaamnimadii ka celiyabuu ka quustay, waa u suroobi weyde. Wanadima, wuuna shallaayey markii uu arkay waxa maaragtay walaashii dhiigga uu ka daadiyey ku dhacay uu arkay iyo wixii uu sameeyey ayuu ka shallaayey. Wastaxya, seedigii inuu dhibkaa u geystana uu ka xishooday weeyaan. Wa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi, xoogaa intuu isdejiyey ayuu wuxuu ku yidhi: Actuunii alkitaaba aladii cindakum fa aqra'uhu. Actuunii isiiyo, ii dhiiba, alkitaaba kitaabka isiiya, alladii cindakum agtiinna ahaa, fa aqra'ahu aan akhriya, ii dhiiba buu yidhi, waxaa haysataan bal aan arkay ii keena. Fa qaalat ukhtuhu, Cumar walaashii baa waxay ku tidhi: innaka rijsun, najis baa tahay, nijaasaa tahay bay tiri, rijsi baa tahay. Walaa yamasuhu, yacni kitaabkaana ma qabto oo ma taabto, ila almutaharuuna, dad daahira mooye cid kale ma taabata bay tidhi. Qum fakhtasil, haddaa rabto inaan kitaabka ku siiyo, orodoo istaagoo soo qubaysa bay tiri, horta nijaasada iska soo dhaq. Faqaama Cumar, warkii waa yeelay, lawaa dabcay, fakhtasala, wuu istaagay, waa soo qubaystay. Uma akhada alkitaaba, kitaabkii bay siiyeen, markaasuu kitaabkii qaatay. Faqara'ahu, markaasuu kitaabkii akhriyey. Waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaan araxiim ayaa ku qoran. Kelimaddaa markuu arkay, faqaala wuxuu yidhi: asmaa'un tayibatun taahira, magacyo weeye. Haadihi asmaa'un, tani waa magacyo, tayibatun ee wan wanaagsan, taahiratun taahira. Uma qara'a, markaasuu wuxuu akhriyey Taaha, suuratu Taaha buu barayey Khabaab, tiibuu marka uu akhriyey oo warqadda ku qornayd suuratu Taaha buu akhriyey, xata intaha, ilaa uu ka gaaro, yani maaragtay yani uu ka gaaro ilaa qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisii ilaa uu ka gaaro ahayd suuratu Taaha bilowgeeda, ilaa uu ka soo gaaro inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikri, ilaa aayaddaa uu ka gaaro ayuu akhrinayay. Suuratu Taaha ka soo bilaabay, Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa ilaa tadkiratan liman yakhsha, ilaa uu ka soo gaaro inanii ana Allah, inanii anigu, ana Allaahu, aniga weeye macbuudka Allah la yidhaahdo, Allah odhanaya, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabudo cibaadadiisu xaq tahay ma jirto ilaa ana aniga mooye, Allah baa odhan. Ee facbudnii, aniga iyo caabuda, keliga cibaadada igu gooni yeela, waaqim asalaata, salaadiina oog, facbudnii, aniga iyo caabud wey. Yacni nabiga lala hadlaya, facbudnii, aniga iyo caabud, wa aqim salaata, salaadana oog, lidikrii, liajli dikrii, xusuusashadayda darteed, aniga aad ixusto ood ixusuustaa daraaddeedna salaaddii u oog baa layidhi. Aayadahaas markuu akhriyay ilaa aayaddaas laga soo gaaro, waa aayadda 14aade. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: ma axsana hada alkalaama wa akrama. Ma axsana, maxaa wanaag badiyey, yacni ma axsana, wanaag badana, yacni waa tacajubkii weye. Ma afcala iyo afcil bihi waad garanaysaa naxwada, ficlu tacajubka awsaantiisii wey. Ma axsana, yacni ayu shayin axsana, waxa weeye maxaa wanaag badiyey, hada alkalaama wa akramahu, maxaa wanaag badiyey weeyaan, karaamo badiyo, sharaf badiyey. Qur'aankan sharaftiisa iyo wax ka wanaagsan ma jiro wey. Ma axsana hada alkalaam, kalaamkan maxaa ka wanaag badan, wax ka wanaag badan ma jiro. Wa akramahu, kana karaamo badan weeyaan. Dulluunii calaa Muxamadin buu yidhi. Marka waa inuu islaamuu raba. Marka dulluunii itusa, calaa Muxamadin, Muxamed itusa. Yacni wuxuu rabay hadaayi wuxuu u soo baxay inuu nabiga dilo u soo baxay. Nabiga ayaa hore Ilaahay ugu baryay, sida uu shiikhu noo keeni doono, inuu.
Cumar ibn Khataab iyo Abu Jahl labadaas midkood inuu diintiisa ku xoojiyo, kii Ilaahay loo jacayl badan yahay ayuu nabigu horay ugu duceeyey. Ducadii baa marka Ilaahay u aqbalay. Wuxuu u soo baxay inuu nabiga dilo. Maantana markii walaashii iyo uu la kulmay iyo ninkeedii, wuxuu diyaar u yahay inuu nabiga u tago, uu soo islaamo weeyaan. Dulluunii calaa Muxammadin, Muxamed itusa buu yidhi meesha uu joogo. Wa kharaja Khabaabu. Khabaab intaas warka waa maqlaya waxa socdo, meeluu ku dhuuntay. Markuu arkay ninkii inuu marka islaamkii diyaar u yahay ayuu uu aamin yahay buu soo baxay weeye. Wa kharaja, wuu soo baxay Khabaabu, Khabaab ibn Arat baa soo baxay. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: abshir yaa Cumar, Cumarow bishaarayso, fa innii aniga arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna, inay ahaato, dacwatu rasuuli sala allahu calayh wasalam, nebiga baryadiisii, laka adiga uu kuu baryey inay kuu ahaatay, oo leylat alkhamiisi, habeenkii khamiista ahayd nabiga Ilaahay uu kuu baryey inay kuu ahaatay oo Rabbi kuu aqbalay ayaan rajaynayaa buu yidhi Cumaroo bishaarayso. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi arrinkuba qad daca nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam mid Allah baryey, tilka alleylata, habeenkaas mid Ilaahay barye buu ahaa ou yidhi waa habeenka khamiista oo Khabaab sheegayo wey, khamiistii lasoo dhaafay ayuu Ilaahay baryey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: allaahuma aciza alislaama biaxabi arajulayni ilayka bicumar bni Alkhataabi aw biabi Jahl bni Hishaami. Yacni wuxuu yidhi: allaahuma ya allaahuma, Allahayow, aciza alislaama, islaamka yacni xooji oo ciseeyo sharaf u yeel, biaxabi arajulayni, labada nin kii lagugu jacayl badan yahay, ilayka adiga agtaada midkaad jacayl badan tahay Allow ku xooji. Labada nin waa kuwa? Bicumara bni Alkhataabi, Cumar bni Alkhataab, aw biabi Jahlin ibni Hishaamin, ama Abu Jahl ibni Hishaam. Waa laba nin oo aqwiyo ah oo maaragta haddii maanta islaamnimada ay qaataan, yacni islaamkii ou muuqanayo ou maaragtay daahirayo weeyaan. Marka labadoodu kii aad jacayl badan tahay, adiga laguu jacayl badan yahay, Rabbiyow islaamnimada ku xoojiyo, muslim ka dhig ayuu nebigu baryey. Hadda marka waxaa muuqata labadooda, fa kaana axabuhumaa ila Allahi Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Cumar bnu Khataab baa wuxuu ahaa midkuu Ilaahay jecel yahay, maxaa yeelay Ilaahay waa islaamiyey, Abujahalla kufrigii iyo shirkigii ayuu ku dhintay weeyaan. Fakharaja, markaasu wuxuu yidhi, uma dakara lahu Khabaabu, Khabaab ayaa wuxuu Cumar u sheegay, uma dakara Khabaabu, Khabaab baa wuxuu sheegay, lahu ay licumara, Cumar wuxuu u sheegay, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka alleh, fii daari Arqam allatii fii asli Safa, daarta Arqam ibni Abilarqam gurigiisa inuu nebigu joogo, daartaasoo fii asli Safa, Safa hoosteeda ku taallo, buurta Safa hoosteeda ku taallo ayuu nebigu joogaa buu yidhi. Fakharaja Cumaru, Cumar waa uu soo baxay, xataa ata daara, ilaa uu daartii daar alarqam uu yimaado. Markuu yimidna, wa daraba albaaba, albaabkii buu gargaraacay. Markii uu garaacay, fa atalla rajulun, nin ayaa u soo dhowaaday, min sariiri albaabi, ay min khilali albaabi, iridda meesheeda jeexan, yacni markii la furo albaabka, markii la fura meesha yartooho ay gidaarka iska haysato, daloolkaas yarkaa ayaa nin intuu u soo dhowaaday buu ka fiiriyey. Sariirta taasaa loo jeeda, khilal albaab baa la yidhahdaa. Atalladana markaad tidhahda atalla calayhi ay danaa waqaru baa la yidhahdaa. Wuu u soo dhowaaday ninbaa albaabkii iriddii buu u soo dhowaaday, markaasuu meeshaa ka eegay, meesha jeexan buu ka fiiriyey. Markuu fiiriyey, fara'aahu Cumar buu arkay mutawashixan, isaga oo yacni mutaqallid ahoo garabkiisa gashsaday, garwaxsaday asayfa, sayftiisa garabka u suran tahay ayuu arkay. Fa akhbara rasuula Allahi sal alla alay wasalam, ninkii saxaabiga ah oo darishada ka fiiriyey, ila gurigan waa gurigay ku dhuumanayeenoo maaragtay ku cibaadaysanayeenoo gaalada ay kaga gabanayeen wey. Markii Cumaroo la yaqaano cadaawadiisii oo meesha taagan yihi arkeen, ninkii uu arkay durbadiiba fa akhbara, wuxuu u sheegay saxaabigii rasuul Allahi sal alla alay wasalam buu warkii u sheegay. Markaasaa wastajmaca alqawmu, cabsi darteed ay baqayaan ayay raggii dhammaa soo uruureen, isku yimaadeen, saxaabadii oo dhan meeshii joogto isku yimaadeen. Xamza muslimaha meesha ku dhex jiro. Fa qaala Xamzatu baa wuxuu ku yidhi: maa lakum, maxaa idinku dhacay? Waa idinka soo uruuro meel iskugu yimide, waa maxay xaalkiinna buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: Cumar, war Cumara bannaanka taagan oo iridda gargaraacay.
Faqaala markaasuu yidhi Cumaru, oo ma Cumara iridda jooga? Haa, Cumara taagan wey. Wuxuu yidhi waftaxuu lahu lbaaba, hadduu Cumar yahay albaabka u furo yidhi, daay siida albaabka u fura. Fain kaana yuriidu alkhayra, Cumar hadduu khayr doon yahay, fain kaana hadduu Cumar yahay yuriidu mid doonaya alkhayra, badalnaahu khayrkii baan siinaynaa lahu Cumar. Khayr hadduu doonayo khayrkaan siinaynaa oo islaamnimo iyo diin uu doonayo. Wain jaaa yuriidu shara, hadduu yimid asagoo mid shar doonaya ahna, qatalnaahu bisayfihi, seefta oo wato lafteedaan ku dilaynaaye albaabka ka furo yidhi. Yani nin oo ka baqaya maaha Xamza radia allahu canhu, daaye buu yidhi, seefta oo wato lafteedaan ku dilaynaaye. Warasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaamna daakhilun yani uu ku jiro gudaha uu ku jiro, daakhilun guriga gudihiisa ku jira, qolka gudihiisa ku jira, yuuxa ilayhi waana loo waxyoonaya. Uma kharaja, nabigaa soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo baxay, fa akhada bimajaamici thawbi Cumara wa xamaa'ili sayfihi. Fa akhada, nabiga intuu soo baxay ayuu wuxuu qabtay bimajaamici thawbi Cumar, Cumar maradiisa meesha iskaga timaaday ku kulanto oo halkaa oo maaragtay kalarka ah ayuu qabtay, kulleetiguu ku dhegay wey. Wa xamaa'ili sayfihi, seeftiisa asalkeedana meesheeda hoose isku qabtay, maradii iyo seeftiisa uu isku qabtay, ila seefta saas ugu xiran tahay buu dhab isku siiyo gacanta ku qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa nabiguna fi lxujrati qolka uu ku dhex jiro, isagoo qolka ku jiro Cumar oo bannaankii iridii taagan yuu soo qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajabadahu, wuu soo jiiday nabiga bishiddatin, si adaygu u soo jiiday Cumar, yacni gudihii uu soo geliye weeye. Wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: amaa tantahi ya Cumar, war Cumarow miyaanad ka haraynin shirkiga aad ku jirta iyo kufriga, gaalnimada miyaadan ka haraynin, xataa yanzila allahu bika, ilaa Ilaahay uu kugu soo dejiyo min alkhizyi hoogga iyo wanakaali iyo cuquubada, maa nazala bilwaliid ibni Mugiira, Waliid ibni Mugiira odagaa ahaa oo mushrikiinta odayaashoodii ahaa wixii ku degay ilaa Ilaahay uu kugu soo dejiyo hoog iyo cadaab ah, ilaa uu kugu soo dego mid ka istaagaya ma tihid miyaa wey, kufriga iyo shirkiga mid ka haraya ma tihid miyaa. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: allaahuma hada Cumar bnu Khataab, allaahuma ya allaahuma hada midkani Cumar bnu Khataabi wey. Allaahuma Ilaahayow aciz alislaama, islaamkii cizee oo sharaf u yeelo qawiyee, bicumar bni Khataab, bicumar bni Alkhataabi, Cumar bni Khataab ku xoogay. Faqaala Cumaru, markaasuu wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila Allah, yacni macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah mooye ayaan qirayaa buui, wa annaka adigana rasuulullahi, alla rasuulkiis inaad tahay ayaan qirayaa buui. Markii Cumar islaamnimadii uu qiray, fakabbara ahlu daari takbiiratan samicahaa ahlu lmasjidi. Fakabbara, waxaa takbiirsado Allahu akbar yidhi hal mar ahlu daari, Daarul Arqam, ibna Abilarqam dadkii ku jiray oo muslimiintii ahaa ba hal mar Allahu akbar isla yidhi, takbiiratan Allahu akbar yidhaahdeen oy takbiirsadeen, takbiirtaasoo samicahaa ou maqlay ahlulmasjidi, masjidka dadkiisoo dhan ay maqleen, ilaa Safo iyo Masjidulxaraam kalama foga, waa isku dhow yihiin. Marka dadkii masjidka joogayba ay maqleen qayladii Allahu akbartii ay yidhaahdeen ayaa dadkii ahlulmasjid Masjidulxaraam ku jira oo dhan ay maqleen weeyaan. Raddatu ficli lmushrikiina cala islaami Cumar. Cumar markuu soo islaamay maxay mushrikiintu kaga hortageen? Waxay kaga hortageen buu musanifka noo sheegay. Maxay tahay radulficligoodii? Waxay ka horgeeyeen waa maxay? Wuxuu leeyahay sheikhu raximahullah: kaana Cumaru radia allahu canhu, Cumar bnu Khataab wuxuu ahaa daa shakiimatin, midaanan dulmiga aqbalin oo dulmiga ka gargaarsado oo qawiyulqalbi ah ayuu ahaa wey. Laa yuraamu, aanan janaab dhinaciisana aan maaragtay la soo hawaysan buu ahaa wey. Nin la soo hawaysta ma ahayn, nin loo soo qasdo oo loo imaan karo ma unan ahayn. Falamaa aslama, markuu soo islaamay, dahaba wuu tegey ilaa ashaddi Qurayshin cadaawatan lirasuuli illahi sal alay wasalam. Markii diinkii uu qaatay ayuu wuxuu rabaa islaamnimadiisii inuu gaaladoo dhan ogeysiiyo. Cumar ma qarinayo islaamnimadiisi. Dahaba wuu tegey ilaa ashaddi Qurayshin, Quraysh midkii ugu darnaashaha badnaa, cadaawatan lirasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiga inay cadaawaystaan dadkii ugu dhibka badnaa, iyo wa iidaa'an dhib lilmuslimiina, muslimiinta la dhiba dadkii ugu khatarta badnaa, ugu dhibka badnaa ayuu aaday. Wa huwa midkaasi waa kee? Waa Abu Jahlin. Abu Jahl uu raadiyey markiiba.
Fadaqa baabahu, gurigiisa ugu tegay. Fadaqa baabahu, iridiisa ku gargaraacay, Abu Jahl ku garaacay. Fakharaja, marka Abu Jahla gurigii ka soo baxay. Wa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi: "Ahlan wa sahlan, maa jaaa bika?" Ahlan wa sahlan, yani waa soo dhowayntii, salaamtii wey, kaalay wey. Maa jaaa bika, maxaa ku keenay Cumarow? Maaragtay, yani maxaa meeshaan saacaddan aad u timid wey? Qaala Cumar wuxuu yidhi: "Ji'tuka, waan kuu imid, liukhbiraka, inaan kuu sheego, annii aamantu billaahi wa rasuulihi Muxamadin sala allah alay wasalam. Annii aniga aamantu billaahi, inaan alla rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulka uu soo dirsaday oo Muxamadin, Muxamed ahaana inaan rumeeyey, inaan kuu sheego baan kuugu imid buu yidhi. Markiiba fa aqlaqa albaaba, albaabkiibu wuxuu ku xiray fii wajhi, albaabkii wejigiisa. Cumar meesha taagan buu albaabka ka xirtay. Wa qaala, markaasuu Abu Jahl wuxuu yidhi: "Qabaxaka allahu waqabaxa maa ji'ta bihi." Ilaahay ha ku fool xumeeyo adiga iyo wixii aad la timidba, waxa aad la timid iyo adigaba Ilahay ku fool xumeeyo. Albaabkuu ka xirtay buu. Wadahaba, wuu tegay Cumaru, ilaa khaalihi, abtigiibuu aaday oo magaciisa la yidhaha Alcaasi ibni Haashimin ayuu u tegey. Fa aclamahu, wuu ogeysiiyey arrintii inuu soo islaamay buu u sheegay isagana. Fadakhala albeyta, odagii markuu maqlay Cumar waa islaamay, abtigii ah, waa ka cararo, gurigiisuu galay, gurigiisuu ku laabtay. Hadalkaa uu nacayb uu necab yahay Cumar. Marka Qurayshoo dhan uma wada tegi karo, qof walbaaba ma raaraadin karo, nin walba gurigiisii inuu islaamay uma sheegi karee. Nin Quraysh waxaa jira warka gaarsiiyo oo war badanoo warkii soo gaaraba faafiyo. Kiibuu raadsada marka, kii warka badnaa dadka gaarsiinayo raadiyey. Wadahaba ilaa Jamiil ibni Macmar Aljumaxi, wuxuu u tegey ninka la yidhaahda Jamiil ibnu Macmar Aljumaxi ayuu u tegey. Wa kaana ninka Jamiila wuxuu ahaa anqala Qurayshin lixadiiin, ninka yani ugu gudbinta badan wararka oo warka sheegidda badan oo faafinta badan ayuu ahaa. Ninkaas u tegey weeyaan. Waxaa la yidhaha kaana laa yasmacu xadiian, war ma maqli jirin, ilaa xadaa annaasa jamiican bihi, warkaa dadkoo dhan buu u sheegaya. Waa nin war tire Ilaahay ku ibtileeye wey. Marka anqala annaasi buu ahaa, dadka midka warka u gudbinta badan, lixadiii, sheekada u gudbinta badan uu ahaa. Kiibuu u tegay. Fa akhbarahu, markaasuu u sheegay annahu aslama, inuu islaamay, si Quraysh oo dhan ay u ogaato. Marka ninkaas markuu ogaado, fanaadaa Jamiilu, Jamiil markuu Cumar u sheegay inuu islaamay, wuu dhawaaqay biaclaa sawtihi, dhawaqiisa kan ugu dhirirka badan ayuu qayliyey oo leeyahay: "Ana bna Alkhataabi qad saba'a." Cumar bnu Khataab waa iishay oo Maxamed uu raacay buu leeyahay. Faqaala Cumara, marka wuxuu ku yidhi: "Kadabta, aniga ma iilanine, walaakinii qad aslamtu buu yidhi. Waa islaamaya, saabic ma ihi buu yidhi. Waa islaamoo diintii baan qaatay, anigu saabic ma ahayn. Fahaaruu calayhi, warkii markuu ummaddii wada gaaray way ku kaceen Cumar bay Quraysh mushrikiintu ku soo kaceen, waa la dagaalameen markiiba. Wixii warka gaaroo dhan baa inta Cumar iskugu yimid bay la dirireen. Fahaaruu calayhi, Cumar bay ku buuqeen, ku kaceen. Famaa zaala Cumar kama uunan zuulin yuqaatiluhum, inuu la dagaalamayo, wa yuqaatiluunahu, ayaguna ay la dirirayaan, xataa qaamat ishamsu calaa ru'uusihim. Barqadii bay ahaydee ilaa qoraxda ay bartamaha istaagto oo madaxooda uu soo istaago bay dagaalamayeen. Xataa qaamat ishamsu, ilaa qoraxda ay timaado, istaagto, calaa ru'uusihim, madaxyadooda korkooda ay timaado ayay dagaalamayeen wey. Walamaa rajaca, markuu laabtay Cumar, ilaa beytihi, gurigiisa markuu u noqday, ijtamacuu, way kulmeen, wazaxafuu ilayhi, Cumar bayna xaggiisa soo aadeen. Zaxfiga waxaa waaye ayagoo tiro badan oo ciidan ah ayuu maar sidii wax gurguuranaya oo kale ayay ku yimaadeen. Ciidanka markuu tiro badan yaha la yidhahdaa zaxaf aljeysh baa la yidhahdaa. Waxaad moodaa madaxooda wada madow, wax soconaya uma malaynaysa. Markay halkaasoo kale ka soo socdaan inaysan socon baad u malayn. Marka wazaxafuu ilayhi, Cumar bayna soo aadeen ayagoo ciidan tiro badan ah ayay soo aadeen. Maxay u socdaan? Yuriiduuna qatlahu, Cumar inay dilaan bay doonayaan. Xataa saala bihim alwaadi, waadii Maka ilaa uu dureersado, karatan xagga tirada dadka Cumar u soo socdo oo inay la dagaalamaan keliya u socdaahi, ilaa waadigii dadkii ay buuxiyaan oo aad u tiro badnaa. Wa jaa'ahu Alcaas bnu Waa'il Asahmi, ninka Caas bnu Waa'il Asahmi la yidhaahdo ayaa yimid oo min Bani Sahmin, reer Bani Sahm ka mida yaa Cumar u yimid wey. Cumar u yimid. Wa kaanuu waxay ahayn reer Bani Sahmi xulafaa'a Bani Cadiyin. Cumar ibnu Khataab oo reer Bani Cadiyin ah, qabiilka Bani Cadiyin la yidhaahda ka dhashay oo qowmi Cumar ah ayay xaliif la ahaayeenoo yacni maaragtay isbahaysi oo ka dhaxeeyey weeyaan. Wa calayhi.
Caas ibnu Waa'il isaga oo dushiisa ay tahay oo labisan yahay xullatun xabira, yacni go' oo xariir lagu sameeyey la xardxardhay isagoo wato ayuu yimid, iyo wa qamiisun shaati oo wato ama qamiis oo wato oo makfuufun bixariirin, isagana lagu tolay xariir lagu tolay oo taraash looga dhigay isagoo wata buu yimid. Go'aas iyo shaarkaas isagoo wato ayuu u yimid weeyaan. Fa qaala markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi, maa laka buu yidhi, xaalkaadu waa sida Cumarow, waa maxay dadkan soo socdaa? Qaala markaasa Cumar wuxuu yidhi, zacama qawmuka, dadkaagii Qurayshaha, maadaama ninkaa Caasim bin Waa'il weli mushrik uu yahay ayuu la hadlaya. Zacama qowmuka, dadkaagu waxay sheegeen annahum sayaqtuluunanii, inay i dilayaan, an aslamtu lian aslamtu, inaan islaamay darteed inay ii dilayaan bay dadkaagu sheegteen buu yidhi. Qaala markaasu wuxuu ku yidhi, laa sabiila ilayka, yacni aminta wey, waad badbaaday, wadda ay kuugu yimaadaanna ma jirto weeyaan, wadda ay kuugu imaan karaan lama arko. Uma kharaja Caas ibnu Waa'il, Cumar buu ka soo baxay. Fawajada annaasa, dadkiiba wuxuu hele soo socday, qad saala bihim alwaadi, waadiga isagoo ay maaragtay la dureersaday oo soo socdaan tiradoodii, waadiga dhexdiisa soo qulqulayo soo socdo ayuu ka hortegay oo arkay. Faqaala markaasuu Caas ibnu Waa'il dadkii wuxuu ku yidhi, maadaama nin odaya oo ahaa, ayna turiiduun, war xaggee maxaad doonaysaan, xaggee baa u socotaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, haada bnu lkhataab qad sabaq, kaas waxa weeye waa ina Khataab, Cumar ibnu Khataab oo leexday oo diinkeenni ka leexday weeyaan, isagaan u soconnaa bay yidhahdeen, yacni kaa un baan doonaynaa weeyaan. Qaala markaasu wuxuu yidhi, laa sabiila ilayhi, wadda aad ku aadaan ma aadi kartaan wey. Waa u diiday, asagaa diidaya, ma aadi kartaan buu yidhi, waa u diiday, ka laabta buu yidhi, maadaama nin odayaho la ateeca uu ahaa warkiisu waa aqbaleen. Farajacuu, markaasay laabteen weeyaan. Cizat lislaami waalmuslimiina biislaami Cumar, muslimiinta islaamka iyo muslimiinta Cumar markuu soo islaamay sharafta ay heleen ayuu halkaa noogu sheegay. Ama almuslimuuna, dadkii muslimiinta ahaa, faqad wajaduu, waxay heleen cizatan, yacni waxay heleen awood, sharaf, wa quwatan, awood oo kabiiratan weyn ayay biislaami Cumara, Cumar islaamnimadiisii ay ku heleen. Faqad kaanuu, waxay ahaayeen qabla dalika, ka hor intuusan Cumar soo islaamin, yusalluuna siran, si sira ayay guryaha ugu tukan jireen. Falamaa aslama Cumaru, Cumar markuu soo islaamay, qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, alasna cala alxaqi, dad xaq dushii ku sugan miyaanan ahayn? Soo xaq dushii kuma sugnin, dad xaq wataa soo maahin? Wain mutnaa, haddaynu dhimanno, wain xuyiinaa, yacni haddaan dhimanay haddii nala nooleeyaba kuwa xaq ku sugan soo maahin? Qaala balaa, nabigu wuxuu yidhi haabu, xaq baan ku sugannahay. Qaala Cumar markaas wuxuu yidhi, fa fiima alikhtifaa'u, maxay tahay qarsoonidaan aan isqarinayno marka haddaan xaq ku sugannahay maan diinkeenna muujisanno? Waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, bacataka, Nebi Maxamedu ku soo saaray, bilxaqi, xaqa kugu soo saaray, lanakhrujanna, waanu baxaynaa oon baxaynaa, maaragtay islaamnimadeenna muujisanayna. Markaasay saxaabadii soo baxeen. Fakharajuu bihi, Cumar bay la soo baxeen, safayni, ayagoo laba safa, Xamsatu Xamsana fii axadihimaa, midkood labada saf oo dhexdooda ku sugan yahay, wa Cumaru fi laakhari, Cumarna safka kale uu ku jiro. Ayagoo laba safa bay soo baxeen, safna Xamse uu ku jiro, safna Cumar uu ku jiro, ayay gurigii Daaral Arqam ayay ka soo baxeen weeyaan. Lahum, ayagoo leh, kadiidun ka kadiidi taxiini, yacni boor ood moodo sida maalan shiidka waxa la shiidayo, masagada oo la shiido boorka ka kaco oo kaleeto, ayagoo leh bay soo baxeen. Yacni markay soconayeen dhulka ay ku soconayeen, raadkoodii dhulka ay ku dhufanayeen boorkii uu kiciye buu ka hadlayaa weeyaan. Ayagoo boorkaas aad mooddo waxa la shiidayo oo kaleeto, shiidka boorka oo kiciye oo kaleeto, ayagoo leh bay soo baxeen. Xataa dakhaluu lmasjid alxaraam, labadaas saf ayagoo ah Masjid alxaraamka ilaa ay soo galaan. Falamaa nadarat ilayhima, labadaas saf markii ay eegtay Qurayshu, Quraysh ay aragtay, ay fiirisay, asaabathum, Quraysh waxaa ku dhacay ka'aabatun, murug ayaa asiibtay, waa xusniba asiibay, lam yusibhum, ounan weligeed ku dhicin, miluhaa, iyadoo kale murug aynan weligood la kulmin ayay murugoodeen weeyaan. Walihaada sidaas baa sumiya Cumaru, Cumar sumiya lagu magacaabay Cumar Alfaaruuq baa loogu magacaabay weeyaan. Kii xaqa iyo baatilka kala saarayay baa Cumar sidaa loogu magacaabay, Cumar Faaruuq baa magaca loo bixiyey wey.
Qaala Ibnu Mascuudin, Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi: maa zilnaa acizatan, kama aanan zuulin inaan dad cizi iyo sharaf lanahay, mundu aslama Cumaru, maalintuu Cumar soo islaamay laga bilaabo, maalintaa wixii ka dambeeyey sharaf iyo cizi baan lahayn, dad awoodla baan ahayn. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: maa kunnaa naqdiru, ma aanan awoodi karaynin, an nusalliya, inaan tukanno, cinda alkacbati, Kacbada agteeda inaan ku tukanno ma aanan awoodi karaynin, xataa aslama Cumaru, ilaa Cumar uu ka soo islaamo. Kacbada agteeda nin hawaysan jira uu ku tukada nebiga mooye intayada kale ma jirin buu yidhi. Wa qaala Suhaybun, Suhayb ibnu Sinaan Aruumi ayaa isagana wuxuu yidhi: lama aslama Cumaru, Cumar markuu soo islaamay, dahara alislaamu, islaamkiibaa muuqday oo daahiray. Wa dacaa ilayhi, yacni diinkiiba wuxuu ugu yeeray calaaniyatan, si caddaan ah oo muuqato ayuu dadka ugu yeeray wey. Wa jalasnaa, waxaanu fadhiisannay, xawla albeyti, Kacbada gaararyaalkeedii baanu fadhiisanay markuu Cumar soo islaamay, xilaqan, annagoo goobo goobo ah, xalaqaad ah ayaanu fadhiisannay weeye. Wa tufnaa bilbeyti, Kacbadii baanu dawaafnay. Waintasafnaa, waan ka aargudanay, miman haluda calayna, ciddii nagu adkaato oo na dhibtana waa iska celin karnay, lianna Cumar iyo Xamse iyo raggaasaa noo jooga wey. Waradadnaa, waanu celinay, calayhi, yani maarata waxaan ku.